Guddoomiye.
Intaad odhanayso waan garanaya anigu.
Guddoomiye, runtii xeerkan waa xeer muhiim u ah qaab dhismeedka iyo qaab maamulka gobollada iyo degmooyinka dalkeenna. Waa xeerarka ugu horreeyey ee golayaasha qaranku ay hore u ansixiyeen oo maanta dib u eegis noola yaalla. Muddo dheer marka laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo maanta, xeerkaasi wuxuu ku jiray tijaabo. Tijaabadii iyo experience-kii aynu ka dhaxalnay qaab maamulkii dalka, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran, waxaa muhiim u ah inaynu maanta ku dabaqno oo aynu ku buuxinno xeerkan si aynu ugu soo saarno oo contradictionska faraha badan ee jira looga baxo. Markii anigu aan bilaabay xeerkan, qodobka lixaad oo ka hadlaya qaab dhismeedka dalka, waxaad mooddaa sida guddidu u soo jeedisay inay ka wanaagsan tahay sidii xukuumaddu u soo jeedisay, oo saddex qodob ah. Qaab dhismeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay una sii qaybsamaa gobollo iyo degmooyin. Waa clear, waa dastuuri. Caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa, waxaana yeelanaysa xeer u gaara. Waa tuu gobolladii, gobolkii hore loogu oran jiray gobolka Waqooyi Galbeed waxaa loo bedelay gobolka Maroodi Jeex. Waxaan odhan lahaa taas sideeda ha loo qaato, waayo waxaad mooddaa waa emphasis weeye, si way emphasize garaysay. Guddiduna si yaroo sadxi ah ayay u soo qaatay. Waxaa leeyahay labada taasaa muhiima. Qodobka kale oo ah qodobka sideedaad, kaasi kii lixaad buu ahaa. Qodobka toddobaadna waxaan lahaa sidiisa ha loo qaato, waayo isagana wax muxuu ahaa waa shuruudaha lagu magacaabi karo gobol iyo degmooyin, waa qiimayn cad oo la sameeyo baaxad, dhaqaale, dad oo si faahfaahsan ugu sheegay xeer. Taa qodobka sideedaad waxaa weeye innagu xeerkii gobollada iyo degmooyinka ayaynu soo saarnay. Wixii wasaaraddu xeerkaa ka soo saaraysaa waa xeer nidaamiye, waa regulation weeye. Markaa markay wasaaraddu diyaariso, waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada, golaha wasiirada ansixinaya, golaha wakiilada shaqo kuma leh. Markaa waxaan lahaa sidaa ayada in loo dhigo oo aan regulationska laga soo saarayo shuruudaha qiimaynta qaabdhismeedka dalka waa in wasiirku ku soo saara xeer nidaamiye, kabacdina u golayaa golaha wasiirka oo aanay u soo gudbin sida halkan ku taalla, muxuu ahaa, golaha wakiilada iyo golaha guurtida aanay u soo gudbin, halkaa ay ku dhammaataa oo golaha wasiiradu sidaa ku dhammaystiraa. Taana waxaan lahaa sidaa ha loo qaato. Qodobka sagaalaad waxaan leeyahay qodobka sagaalaad gobollada Somaliland waxay u qaybsamaan waa lix gobol. Inkastoo dastuurka ay ku taallo gobolka Hargeysa ay ku taallo, laakiin maadaama Hargeysa ay caasimad noqonayso, literally waa taa gobolka Maroodijeex baynu u qaadanayna. Marka waxaanu lahaa sidaa ay u soo jeediyeen, muxuu ahaa, xukuumaddu ayay iyaduna sax taama ku tahay, sideedaha loo qaato ayaan odhan lahaa. Qodobka 12aad, qodobka 11aad horta, qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa xuduudaha gobollada iyo degmooyinka. Marka hore meel contradiction baa ku jiro. Guddida 12 bilood bay tidhi ayaa xukuumadda ku taalay, tiri kuma taale, 3 sanood baa ku yaalla, ayaguna labay soo jeediyeen. Marka waxaan lahaa laba waxaa loo kala dhigo. Mid waa qiimaynta gobollada, muxuu ahaa, degmooyinka A, B iyo C, oo qalabka ay guddidu samaysay 12 bilood bay noogu sheegeen xukuumadda, laakiin ma aha labadaba, ta B-da iyo ta kaleba 12 bilood bay noogu sheegeen. Xukuumaddu 3 sanood bay soo jeedisay, guddiduna 2 sanood bay soo jeedisay. Waxaan odhan lahaa ha loo qaato taa labada sanadooda oo qiimayn dib ha loogu noqdo A, B iyo C, yaa u qalma, yaa u qalmin. Waayo marka horena qiimayn kuma imana, guddi loo guddideennii iyo xukuumaddu soo jeedisun baa loo qaatay. Markii dambena guddidii unbaa ayaduna munaaqashaad ku samaysay.
Heer qaran oo guddi loo saaray oo qiimeyn lagu soo sameeyey ma jirto. Waa A iyo B iyo C aynu aqoonsannahay. Waxaan oran lahaa taa wakhtigaa labada sannadood guddida ay qabteen ha lagu soo dhammaystiro. Hadday ku soo dhammaystirmi waayaan, dee sidoodaasu bay ahaanayaan. Qodob kale aan doonaya inaan tarta waxa weye tadhiida oo ay firqadda shanaad soo qoreen, muxuu ahaa, guddidu inay xubnaha dhiida laga soo bilaabo 93-kii ama inta nidhaahdo intii xeerkan la sameeyey, degmooyinka dhiidu way jireen, doorashana ma galaan, golo degaano uu ku qoran yahay. Dadkuna way iska jecel yihiin in la yidhahdo reerkiina degmaa loo magacaabay, ayadoo ay ku xidhan tahay in shuruudo iyo macnawiyaad dee logic ah lagu magacaabo. Mid keliya oo degmooyinka D lagu soo saaray qiimayn ma jirtee, waa political districts weeye. Waxaan odhan lahaa aan tijaabino. Inta horeba waxaa ku taallay dowladdaa keenaysa qiimaynta, hadday tahay A iyo B iyo C iyo D, mar keliyana may keenin. Aan maanta finalize garayno inaynu wakhti u qabanno si aynaan aan qoran u odhan maa reerkiinni baa degmooyin laga qaada, laakiin waxay dee inay si macnawi ah oo logic ah oo scientific ah u shaqeeyaan ayaa muhiima. Marka waxaan odhan lahaa muddada ay guddidu u qabatay, muddada ay guddidu u qabatay aan u qabanno, laakiin aan raacino mid oo sab raacino ah: haddii wasaaraddu ku guulaysan weydo qiimaynta degmooyinka, waa in ay ka baxaan meesha structurekooda muddadaa labada sanadooda. Haddii ay ku soo, anugu laba option baan hayaa. Mid waxa weeye labadaas sannadood hadday ku soo qiimayn weydo, aan muxuu ahaa, dhismaha guddidaas dhiidu waa inay ka baxda meesha. Mid kalena waan barbar dhigi lahaayoo choice aan ka galo in degmooyinka dhiid aynu sub districts u celino, sub districts inaynu u celino oo aynu nidhaahno degmooyinkaasi labadaas sannadood gudahood sub districts intaynu xeerka ku qorro, aynu nidhaahno muddadaa gudahood haddii ay ku soo qabsoon weydo qiimaynta labada sannadood ee wasaaradda daakhiligu, sub districtskoodii bay ahaanayaan. Labada option inoo kala dooro, sub districtskana aan qaadanaan doona anugu. Qodobka waan ka gudbaya, qodobka muxuu ahaa 11aad, labada option inoo dooro, weliba taa sub districtska aan qaadanaan dooran lahaa. Qodobka 12aad, qiimaynta darajo bedelidda xukuumadda. Markaa waxay u dhigmaysaa sida xukuumad waa soo jeedintii guddida. Waa 12-kaa bilood ee guddida sheegtay kuma jiraan, waa 2 sannadood. Xukuumadda waxaa waajib ku ah inay dib u qiime ku samayso darajooyinka A, B, B iyo C muddo aan ka badnayn 2 sannadood oo ka bilaabata taariikhda dhaqangalka kaabista iyo xeerka wax ka beddelka xeerkan, una soo gudbiso golaha wakiilada. Horta waa in golaha wasiirada loo gudbiyo. Structureka iyo inaan qaldan. Halkan waxaan ku biirinayaa una soo gudbiso golaha wasiirada si ay ugu soo gudbiyaan golaha wakiilada. Waa structurally waa correct weeye, oo intaasaan ku biiriyey isbeddelkii guddida. Qodobka 15aad ayaa inoogu xiga guddida, laakiin halkan waxaa ku jira qodobka 13aad iyo 14aad oo aan leeyahay sidoodaan anugu ku sabargareeyey oo aan guddiduna aanan ku soo samaynin wax isbeddela. Qodobka 15aad, marka dastuurka aynu eegno, firqadiisa 11aad, 110aad, 111aad, 112aad, dastuurku wuxuu sheegayaa in degmooyinka dalku ee aynu naqaana ee ah muxuu ahaa A iyo B iyo likewise C, oo C inkastoo guddidu si kale soo dhigtay, in ay waxyaabaha aasaasiga, adeegyada aasaasiga ee primary health care-ka, primary basic education-ka, muxuu ahaa, horumarinta adeegyada fidinta beeraha iyo degmooyinka in ay iyadu la wareegto. Waxaan soo jeedinayaa in taa guddida la qaato. Firqad baana ku soo siyaadiya anugu shanaad oo aan leeyahay ha lagu biiriyo, xagga dambe ha lagaga biiriyo, oo noqonaysa guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxa waajib ku ah. Mushkiladayna haysta waxa weeye, dowladda dhexe haddaanay doonayn inay capacitate garayso Inay empower garayso degmooyinku inay xilkooda la wareegaan, waayo dowladda dhexe mar walba waxay nasteexo ah in iyadu awooddii xilka hayso, inay waxbarashadii hayso, inay caafimaadkii degmada hayso, inay booliska hayso. Mar walba taasay haysanaysaa. Laakiin marka la doonaya maamul daadejin, waa in dowladda dhexe ay daacad ka noqoto inay capacitate garayso degmooyinkeedii inay xilkooda la wareegaan. Marka degmo iyo gobollada. Marka waxaan qodobkaa shanaad ugu soo siyaadiyey inaynu wasaaradda dowla xukuumadda iyo wasaaradda daakhiliga aynu waajib kaga dhigno inay wax baraan, ama JPLG ha noqoto ama programs ha noqotee, inay degmooyinkii wax la baro si ay xilkooda iyo waajibaadkooda ula wareegaan. Taana waan dhiirigelinaya. Qodobka firqadda shanaadna waa ku soo daray. Mid baase aan doonaya ku noqdo qodobka afraad, firqadda afraad ee qodobkaas, muxuu ahaa, 15aad. Waxaa weeye mas-uuliyadda golayaasha deegaanka degmooyinka ee darajada C ee labada hore wuxuu ka dhigay inay la wareegaan xilka waa A iyo B. C wuxuu yidhi degmooyinka darajada C ee adeegyada ku xusan farqadda labaad ee qodobkan waxay ku xidhnaanaysaa awoodda maamul iyo maaliyadeed iyo degmooyinkaasi hadba heerka ay hanan karaan. Waa optional weeye, waa haddii ay awood u leeyahayna way gelayaan, haddii aanay lahayna way si waafaqsan siyaasadda qaranka iyo maamul daadejinta. Yaa ogaanaya degmadaas inaanay u qalmin ama ay u qalanto inay adeegyada fuliso? Waxa weeye waa inaynu wasaaraddii daakhiliga waajib ka siina inay hubiso wasaaraddaas degmooyinkaas C inay adeegyadaa u bisil yihiin inay hantaan iyo inaan hanan karin. Waa inaynu wasaaradda waajibka ka siinaa. Ha, halkaasaan ka siinaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 16aad waxa weeyaan ilaa iyo maalintii xeerkaa la sameeyey, dastuurkuna uu dhigayo, muxuu ahaa, oo qodobada 11, 111 ay dhigayaan in gole gobol oo howlgal ah oo gobolka maamula uu jiro oo structure leh. Halkan structureka baa laynoogu soo qoray. Maxaynuu awoodi laanahay? Dhiidii baynu ka hadlayno lana golo aynu u samayno, lix bay dooranaysaayoo qiimoynteeda aanu diray. Maxaa goli gobolka aynu u howlgelin laanahay? Maxaa looga baqayaa? Waxaan oran lahaa waa in la dhaqangeliyo oo la abuuro guddoomiye halkan leey madaxweynaha ka maqaan, waa in dee degmooyinkiiba waynu samayn in la doorto. Waa in guddoomiye gobolka iyo ku-xigeenkiisii iyo xogayihii qaab doorashadii qaabkoodii waa loo diyaar garaya, oo wasaaradda arrimaha gudaha aynu waajib kaga dhignaa inay diyaar garayso sida degmooyinkiiba waajibkoodii u qaadatay in golayaashii gobol ee dastuuriga ahaa ay howl galaan oo ay qaar howlqabad la noqdaan, oo aynu eegnay inay howlgeliya ila kuwanba kumay soo dhalanine oo shalaytoo central government ba xukumaysay oo wasaaradda daakhiliya xukumaysay oo dowladda hoose waxay ma jirtay, wasaaradda daakhiliya hoose ma jirtay. Kol haddii maayarkii la dooranayo, waa in aynu golihii gobolka ee la doortay ee gobollada guddoomiyaha gobolkii, ku-xigeenkiisii gobolka keliya ay maamulaan golihii horumarinta ee gobolka ay xukumayey ee check and balance u ahaa saddexda nin la magacaabo, waa in isaga iyaga la abuuraa oo ha lagu dhiirado in la sameeyo. Qodobka 18aad ee xeerkan doorashaa loo samaynaya, doorashaa loo samaynaya. Waa in la doorto guddoomiye gobolka sida maayarka loo doorto, ku-xigeenkiisi la doorto, ciddii kale la waajibiye la doorto oo howlgal aynu ka dhigna leeyahay. Qodobka 18aad, guddidu waxay soo jeedisay saddexda qodob ay soo jeedisay, halkanna way ku jiraan. Waa qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad. Halkan iyaguna qodobka 12aad, 13aad iyo 14aad. Taa sabab ay usoo qoran ma garanaye. Labadaa qodob siday xukuumaddu u soo jeedisay iyo sida guddidu u soo jeedisay waa isku mid weeyaan. Marka waxaan lahaa sideeda aanu qaadan. Qodobka 19aad oo ah xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan odhan lahaa waxaa more clear ah sida ay xukuumaddu usoo diyaarisay ayaa xogda qodobkaas 19aad sideeda ha loo qaatay ayana lagu odhan lahaa, oo sida xukuumaddu usoo jeedisay ee wasaaradda inooga yimid aanu qaadano. Qodobka 20aad waan ka booday, isagana sidiisaa le ha loo qaato. Qodobka 21aad, guddidu waxaynay waxa weye xidhiidhka laamaha dowladda dhexe ee heer degmo iyo heer gobol. Waxaa lagu sameeyey dib u habayn oo lagu daray farqado dhigaya hirgelinta xafiiska laamaha dowladda dhexe ee heer degmo, kuwaas oo maamul ahaan iyo miisaaniyad ahaan hoos imanaya.
Muxuu ahaa, golayaasha deegaanada iyo degmooyinka. Sidaasaan ugu taageeraya guddiga soo jeesta qodobka 12aad. Siday u soo habeeyeenna waxa weeye waa kow, laba firqadood bay soo habeeyeen. Wasaaradda iyo hay'adaha bixiya dhexe ee bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha bulshadu waxay shaqooyinkoodii awoodahoodii u dhaadhicinayaan ilaa heer degmo ayay u dhaadhicinayaan, oo ay ka samaysanayaan xafiisyadii oo shaqaalahoodii geysanayaan iyo wixii la mida. Si loo hirgeliyo dhaadhicinta awoodaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobka, wasaaradaha iyo hay'adaha bixiya adeegyada horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaa waajib ku ah xafiisyo heer degmo oo ay ka hirgeliyaan degmooyinka dalka. Wasaaradda anu waxaan lahaa sidaa guddidu soo jeedisay afartaa farqadood ee lagu daray qodobka 21aad, inkasta oo guddidu sabab ay usoo qortay garan maayo, ta xukuumaddu soo jeedisay waa isku mid. Waxaa layaala xukuumadaysan xarafna ha noqotee ma jirto markii aan isla akhriyay. Markaa sabab ay guddidu usoo qortay afartan xaraf ma garanayo, may soo kordhin. Waxa weeyaan qodobada 1, 2, 3, 4 ee qodobka 21aad iyo qodobada 1, 2, 3, 4 iyo A, B, C intaba waa very clear, waana isku mid weeyaan. Qodobka 22aad waxa weeyaan golayaasha degmooyinka. Markii hore sibay ahaayeen, guddidu sibay soo jeedisay. Inkastoo aynu u baahan nahay markaynu isbeddel keenayno inaynu sababayn ku nahno waxaa iyo waxaas, sababayn baa ku taalla inta badan guddidu arrimahay soo jeedisay. Waxa weeyaan, inkastoo sababayn u baahan tahay, markii horena malaha sababayn kumaynaan dooran ee waxaynu isku malaha 25na Hargeysa siiya, intaana siiya, muxuu ahaa, siiya 21na siiya, 17 iyo 13 iyo 19 darajooyin kala siiya. Inkastoo ay u baahan tahay inuu sabayno sababtay u dhimayno ama u kordhino, waxaan anigu yidhi ma marka laga eego darajada Hargeysa oo anigu A+ aanan odhanahayn, laakiin A-deeda ay ahaanayso, waayo xagga horeba A+ laguma qorin, waa A uun, darajooyinka A bay ku jirtaa. 17 xubnood inay noqdaan, inta kale sidii guddidu soo jeedisay oo A 11, 9 iyo 7 iyo 5 inaynu ka dhigno, muxuu ahaa, eedaasna aynu 17 ka dhigno, waayo Hargeysa waxaa degan haddii aanaan ka badinahayn weliba, waayo half of the population of Somaliland baad ku nool. Marka inaynu ka badno, haddii kale kursigu wuxuu tegayaa 20,000 buu tegi doonaa, oo waxay la mid noqon doonaan qaabkii tirada lagu soo baxo, tirada baarlamanka ayay noqon doontaa. Marka waxaan lahaa 17-kaa ka dhigno, aan kordhino laba xubnood, aan dheerayno intaa guddigu soo jeedisay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 22aad waa kaa. Qodobka 23aad guddidu kamay soo hadal. Waxaan odhan lahaa councillors baa ayay guddidu soo jeedisay in la qaato oo golaha deegaanka loo qaato. Marka waxaan lahaa halka mudanayaasha ay ku taallo councillors ha loo bedelo. Xeerka meesha kasta ay kaga taallo mudane in councillor loo bedelo, oo haddii aynu magacii bedelay ay isla beddesho, muxuu ahaa, magaceedu isla bedelo. Qodobka 23aad oo guddidu aanay ka soo hadal, waxaan ku arkay firqadda saddexaad markaad eegto, golayaasha deegaanku waxay ku iman doonaan tartan doorashooyin ee nidaamka saddexda xisbi qaran. Laba qaab baa baarlamanka iyo golaha deegaanku kusoo kala baxaa. Golaha deegaanku wuxuu kusoo baxaa ururo kusoo baxaa, oo xeerkii 20aad iyo xeerkii 14 labaduba iyo kaniba ay waajibin jireen. Marka waxaa imika la doonaya in malaa inaan dad ururada la furin baa niyaddeena kusoo jirta, laakiin weli go'aanka maynaan qaadan. Anugu waxaan odhan lahaa sidii procedure-ku awal baa ahaan jiray ee ahayd inay ururo ku soo baxaan oo la furo ururada, oo ah aasaaska dimuqraadiyadda Somaliland, jidka aynu ku dhaqmayna ah in loo daayo ee ayna noqon wax xidhan xisbiyadu haddii aynan mar dambe ku noqonahayn. Markaa golaha degaanka qaabka loo qaadanaya ee ay ku soo baxayaan ee ay doorashada ku gelayaan inay noqoto, muxuu ahaa, tii sidii hore ah.
Ee aanay saddexdaa cusbi mana dastuur weeye, waayo wuxuu waajibinaya dastuurku in baarlamaanka markaa qodobkaas firqadaha laga saaro oo sidoodii hore ay waajibaysa ha lagu daro. Qodobka 24aad oo ah muddada xilka golaha. Muddada xilka golaha waxaan odhan lahaa more clear waxa ah qaabka ay xukuumaddu u soo jeedisay inaynu u qaadano, laakiin firqadda E, firqadda F, shirkadda F inkastoo ay ku qoran tahay waxba gelgedisnayn siday guddidu soo jeedisay, halkanna way ku taallaa. Markaa sidaa xukuumadda ha loo qaata ayana loo odhan lahaa. Muddada 14 cishay soo jeediyeen way ku taallaa. Markaa sabab ay guddidu usoo qortay ma garanayo, waayo labada 24 waa koobi weeye, waa isku mid weeyaan. Dhowrsanaanta xubnaha waxaan qabaano qodobka sidii rag horeba ka dhawaajiyey, saddex shan iyo xubnaha golaha degaanka ee darajooyinka kala gedisan ee degmooyinka gobolka dalka sifo keliya lagu soo doorto oo isku mid ah, mid privilege gaara leh ma jirto. Waxaan odhan lahaa xasaanadoodu waa taan. Midda kaliftay anu waan garanayaa sababta, oo waxaa la doonayaa in problem bay jira ay mar walba bedel ku yimaado oo mar walba oo dadkiis wada dhexyaac noqday oo dembiye fara badan iyo falal fara badan oo aan dadka iyo mujtamaca sare ka sheeg ay ka dhasheen. Si taasi u suurto gasho waa in procedureka muxuu account maxaa la odhan jiray, accountability-ga waa in la adkeeya, oo kulle guddida waxbay ka soo jeedisay, markaasaan geli doonaa. Qodobka 25aad guddidu ma ihin. Haddaan ku noqdo farqadda shanaad ee qodobkan ee ay isbeddel ku sameeyeen, waa waxa sideedii ha loo qaato, waa isku mid baan ku yidhi, laakiin xagga dambe waxaa kaga daray firqadda shanaad ee ay isbeddel ku sameeyeen guddiga. Waxaa ku taalla haddii duqa iyo ku-xigeenkiisa lagu soo eedeeyo hanti qaran, xil gudasho la'aan, fallidi kuwa qarannimada Somaliland, waa inta check balance ku noqonaysa guddida inay accountability yeeshaan. Xasaanad ka qaadistooda waxaa oggolaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo raacayo habka golaha wasiirada loo raaco. Waxaan leeyahay habka golaha wasiirada loo raaco ha la iska daayo, xubkaas waa inu ku qoraano xeer hoosaadkooda, waa inu xeer hoosaadkooda ku qoran yahay oo xeer hoosaadkooda ha lagu daraan lahaa. Qodobada guddida waa 29, qodobada 5 iyo 4, 25 sidiisaan u daayey. Qodobka 26aad, qodobka 26aad, mudanu wuxuu bil gudaheed marka la doorto ku diiwaan gelinaya ayaa ku taalla hantida uu leeyahay mood iyo nool. Ma nin doortay baa loo hantidaada diiwaangeli? Waxa weeye intaan la dooranin waa inay commissionka ka register gareeyaan. Marka waxaan lahaa waa in councilors inta aan la dooranin ay ku jiraan, muxuu ahaa, marka loo gudbiyo liisaska kama dambaysta ah, in la diiwaan geliyo hantidooda oo qodobka firqadda koowaad ee qodobka 26aad caynkaa lagu qoro oo naka ay geliyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 27aad oo aan guddidu ka hadalno, firqadda koowaad, golaha degaanku wuxuu yeelanayaa, wuxuu diyaarinayaa maaha, wuxuu yeelanayaa wey. Wuu iska inta la diyaaray meel waa la iska dhigi karaa. Wuxuu yeelanaya weeye. Literally marka loo hadlayo luqada sharciga waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa xeer hoosaad la xidhiidha habdhaqanka iyo dhaqanka laga rabo mudanaha iyo qaabraaca hawlahooda. Marka halkaa waxaan ku daray qaabraaca hawlahooda, waa inuu hawshoodana iyo qaabka ay u dhaqmayaan, hawlahooda buufgaranayaan, fadhiyadooda u gelayaan, waa inuu koobaya isaguna. Waxa la yaalo waxa ku saabsan howlqabadkooda oo dhan, awoodahooda oo dhan, waxaas oo dhan, wixii aan xeerkani qorahayn oo dhan waa inay xeer hoosaadka ku jiraan.
Qodobka 28aad oo isagana guddidu aan ka soo hadlin waxa weeye, waxaan leeyahay oo ah dhowrsanaanta xubnaha golaha, waxa weeye sidiisaasaan leeyahay lagu qaato. Qodobka 29aad oo ah waayidda iyo bannaanashiyaha xubnaha golaha, waxa weeye xeer laba waxba wada waajibiyey: marna wuu waayaa xilka, marna wuu banneeyaa. Markuu xilka waayo, meeshu way bannaanaataa. Marka labada procedure-ba wuu qorayaa. Waxa weeye markaa waayidda ama bannaanashiyaha, waayidda ama bannaanashiyaha halkaa iyo ha lagu bedelo, muxuu ahaa, lagu qado. Inta kale marka laga tago, firqadda labaad oo guddidu soo jeedisay waxaa ku taalla: haddii ay dhacdo in lagu kacay mid ka mida shuruudaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, ugu yaraan one third xubnaha goluhu waxay u gudbinayaan qoraal ay ku seexan yihiin caddaymaheega. Waxaa ku taalla markan guddoomiyaha gobolkaa ku taalla. Anu waxaan odhan lahaa laga saara guddoomiyaha gobolka, wasiirka wasaaradda kaasoo u saaraya guddi, because guddoomiyaha gobolku ma saarayo. Waxa weeye waa passage bay ka dhigeen wax la marinayo. Marka ayaan la marinayne, wasiirku kol hadduu saarayo guddida qaranka ee eegaysa falalkaas hadday dhab yihiin iyo haddii aanay jirin, in wasaare in muxuu ahaa loo in qoraalkaas ay soo seexeen one thirdku ay ku caddaynayeen falalkaas ee caddaymahooda wata in wasiirka loo gudbiyo.